Wararkii ugu dambeeyay xaaladda dagaal ee gobolka Gedo, xiisadda culus ee si weyn saaka uga taagan aagga Beled Xaawo, iyadoo lagu guda jiro saacadihii ay qabatay Itoobiya ee ku aadanaa hanjabaadda dagaal ee Beled Xaawo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Itoobiya mar kale ay ka wado aagaga qaar ee dhanka iyo Doolow. Ciidamadii dowladda federaalka ee ku sugnaa Beled Xaawo oo heegankii dagaal uga xoogganaa ku jira. Mar kale xiisad dagaal oo saaka si weyn uga taagan Beled Xaawo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira. Ciidamadii Jubbaland oo laga soo saaray gudaha Kenya oo gudaha u soo galay aagga Beled Xaawo. Ciidamadii Jubbaland iyo kuwii dowladda federaalka oo mar kale isku arkaya, kuwaasi oo toddobaadyo ka hor ku dagaalamay aagga Beled Xaawo. Mar kale aagga Beled Xaawo waxaa isku hor fadhiya ciidamadii Jubbaland oo goordhoweyd gudaha Kenya laga soo saaray iyo ciidamo ka mid ah kuwa dowladda federaalka. Kenya oo saaka ciidamo badan soo dhoobtay xadka ayaa amartay in ciidamadii Jubbaland ay isaga baxaan gudaha Kenya oo muddo ay ku sugnaayeen, iyo ciidamada Jubbaland oo horey 3 maalin u qabsaday sii joogitaanka gudaha Kenya oo saaka ugu dambeyn gudaha Kenya ka soo ruqaansaday. Ciidamada Jubbaland oo goordhow gudaha aagga Beled Xaawo soo galay iyo xiisad dagaal oo abuuri karto aagaga halkaasi, iyada oo qorshaha ciidamadan aanan la ogeyn in ay halkaasi ka dagaalami doonaan iyo inay isaga sii baxayaan aagaga Beled Xaawo, iyadoo go'aano kale ay soconayaan. Xiisadda dagaal ee Beled Xaawo oo saaka si weyn uga taagan, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn uga soconaya, tallaabooyin dagaal oo iska soo horjeeda oo loo qaadaya halkaasi, iyo ciidamadii dowladda federaalka ee Cabdirashiid Janan uu hogaaminaya oo si weyn markani gebi ahaanba koonaha iyo sidoo kale gudaha magaalada si weyn isugu fidinaya, dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo abaabulkii ugu dambeeyey oo soconaya. Xoga tilmaamaya Itoobiya qorsheynaysa inay garab istaagtay Jubbaland haddii dagaal uu ka qarxo Beled Xaawo, iyo tallaabooyin mar kale u muuqanaya dagaal weyn oo ka dhici kara dhaqdhaqaaqyada dagaal ee saaka Beled Xaawo ka soconaya mar kale, iyo dagaal qarka u saaran ciidamada dowladda federaalka oo ku wada sugan dhammaan xarumaha degmada iyo aagaga duleedka magaalada Xere UK iyo saldhigyo kale oo aagagaasi ay ka samaysteen. Awoodda ciidan ee laisugu geeyey aagagaasi, howlgallo xoog leh oo saakay wadaana, iyo ciidamadii Jubbaland oo kaabiga u fuulay markan aagaga ee gudaha aagga Beled Xaawo soo degeena. Ciidamada dowladda federaalka oo kaabiga ku haya aagaga saaka ay soo degeen ciidamadii Jubbaland ee laga soo saaray gudaha Kenya. Itoobiya oo laga dhursugaya tallaabada ay qaadaysa xilli saacadihii ugu dambeeyey digniin dagaal ay dhanka iyo Beled Xaawo la wadaagaysay. Itoobiya ma waxay si toosa ugula biiri doontaa dagaalka culus ee dhanka iyo Beled Xaawo xilligan u muuqanaya inuu ka bilowdo xiisadda aagga Beled Xaawo saaka laga dareemayo xaaladda kacsan, abaabulada ciidan ee jira iyo sidoo kale ciidamada kaabiga isugu haya ee dhanka iyo Beled Xaawo. Xogihii ugu dambeeyey wakhtigii hanjabaadda ee Itoobiya oo la gaaray iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee gobolka Gedo, gaar ahaan xiisadda Beled Xaawo, ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biiro, subscribe halkan si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu degto, warar xasaasiya, xogo xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biiro, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee gobolka Gedo ayaa si weyn u kacsan saaka mar kale, iyadoo xiisad dagaal ay ka taagan tahay Beled Xaawo oo mar kale ay isku hor fadhiyaan aagaga qaar ciidamadii ee Jubbaland ee gudaha Kenya ee markaasi saaka laga soo daabulay iyo ciidamadii dowladda federaalka inta badan gacanta ku hayay magaalada Beled Xaawo iyo aagaga saldhigyada kala duwan, kuwaasi oo mar kale ee qarka u saaray in dagaal xoogani uu ku dhex maro halkaasi, iyadoo oo ay saacadihii ugu dambeeyey Itoobiya ee hanjabaadda dagaal ee Beled Xaawo lagu guda jiro. Haddana waxaa gebi ahaanba ciidamada dowladda federaalka ee heegan buuxa ugu jiraan tallaabada Itoobiya kaga imaan karta iyo sidoo kale guud ahaan dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ee dhanka iyo Doolow iyo deegaanada kale ee Itoobiya Gada kaga sugan tahay oo si weyn diiradda loo saarayo, iyadoo ciidamadii dowladda federaalka, saraakiisha kala duwan ee howlgallada halkaasi ku sugan, hoggaanka ciidamada ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan, dhammaan ee heegankii ugu xoogganaa weli ku jiraana. Xiisadan dagaal ayaa si weyn ee qarka u saaran, iyada oo mar kale aagga Beled Xaawo saaka ay gudaha u soo galeen ciidamadii ee Jubbaland ee horey loogu jebiyey dagaalkii Beled Xaawo, kuwaasi oo Itoobiya saaka si qasab ay gudaha Kenya uga soo saartay. Ciidamadii dowladda federaalka ee ku sugnaa aagga Beled Xaawo ayaa heegankii dagaal ugu xoogganaa ku jira, iyaga oo saaka wada howlgallo xoog leh iyo dhaqdhaqaaqyo ka soconaya dhanka iyo Beled Xaawo.
Kadib markii saacado wax ka yar ay gudaha aagga Beled Xaawo u soo galeen ciidamo ka mid ah kuwii ee Jubbaland ee horey looga saaray dhanka iyo Beled Xaawo. Mar kale xiise dagaal ayaa saaka ka taagan Beled Xaawo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo soconaya. Ciidamadii Jubbaland ee horey looga saaray dhanka iyo Beled Xaawo, gudaha Kenyana ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay, ayaa saaka gudaha u soo galay aagga Beled Xaawo. Ciidamada Jubbaland iyo kuwii dowladda federaalka ee ku wada dagaalamay toddobaadyo ka hor aagga Beled Xaawo ayaa mar kale saaka u muuqanaya kuwa aagaga Beled Xaawo mar kale isku hor fadhiya. Kenya ayaa saacad ka hor waxaa ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay xadka Kenya, gaar ahaana aagga BB1 ee xaafadda Mandheero oo ahaa halkii ay ku sugnaayeen ciidamada Jubbaland. Kenya oo dabaabaad hubaysan iyo gaadiid aad u fara badan hogaaminayaan saraakiil ka mida Kenya ayaa ku amray in ciidamada Jubbaland ay gudaha Kenya isaga baxaan muddo daqiiqada ah, sida xogaha lagu helayo. Ugu dambeyn, ciidamadii Jubbaland ee horey 3 maalin ugu codsaday Kenya, sida xogaha lagu helayo, ayaa ugu dambeyn isaga soo baxay ee gudaha Kenya, iyadoo ugu dambeyn dhanka iyo xadka Soomaaliya uga soo gudbay goordhoweyd oo saaka ah, sida xogaha lagu helayo, iyaga oo ugu dambeyn soo gebagabeeyey wakhtiyadii ay ku sugnaayeen gudaha Kenya. Ciidamada Jubbaland ayaa goordhoweyd gudaha u galay aagga Beled Xaawo, iyadoo xiisad dagaal ay abuuri karta tallaabadaasi. Dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba xirtay xuduudeeda, gaar ahaana aagga Kenya ay la wadaagto dhanka iyo Beled Xaawo. Ciidamada Jubbaland ee BB1 joogay ayaana gebi ahaanba saaka halkaasi ee isaga soo ruqaansaday, iyadoo Kenya si deg dega u amartay inay isaga baxaan. Sida aan markaasi xogaha qaar lagu helayo, waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Jubbaland ee laga soo saaray BB1, islamarkaana Kenya ay halkaasi ka soo daabushay, xuduuddana Kenya ay xiratay, inay soo degeen halka loo yaqaano ee Markaariyey oo ah markaasi dhanka xuduudda ee Soomaaliya, weliba halka loo yaqaano beerta Cabdifataax Xasan Dhoore, halkaasi oo ah gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaana aagga Beled Xaawo, sidoo kalena ah halkaasi goobaha xilligan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan, iyada oo wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan in halkaasi sidoo kale ciidamada ee Jubbaland ee gaaray ay markaasi ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo kooban, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo. Qorshahan ciidamadan ee markaasi halkaasi u soo gaareen iyo tallaabooyinka xigo aan la ogeyn ayaa muujinaya in markaasi tallaabooyinka ay qaadi karaan in ay mar kale gudaha ee Beled Xaawo ay dagaal xooggan ku soo qaadayaan iyo in aagagaasi ay isaga baxayaan oo dhanka iyo sidoo kale Dolow iyo deegaano kale oo magaalada iyagoo aana markaasi dagaal bilaabin ay isaga baxaan, iyo in dagaal xooggan ay mar kale Beled Xaawo iyo aagaga qaar ay dib ugu soo qaadaan ayaana la ogeyn, walow dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh oo iska soo horjeeda laga dareemayay mar kale gudaha iyo sidoo kale aagaga qaar oo si weyn markan ay ciidamada dowladda federaalka isugu fidinayaan, howlgallo xoog lena ay ka wadaan aagaga halkaasi ay sida weyn u gaarayaan. Go'aano kale ayaa si weyn u soconaya oo xiisadan dagaal ee Beled Xaawo ka taagan, sidoo kalena saaka si weyn tallaabooyin xoog leh uga soconaya. Tallaabooyinkan dagaal ee iska soo horjeeda iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee mar kale aagga Beled Xaawo ka soconaya ayaa muujinaya xiisadan dagaal ee xoogga leh, abaabulada ka jira iyo sidoo kale ciidamada markaasi ee halkaasi isku hor fadhiya. Xoga ayaa tilmaamayay sidoo kale in Itoobiya ay qorsheynayso inay garab istaagto Jubbaland haddii dagaal saaka mar kale uu ka qarxo dhanka iyo aagga Beled Xaawo. Itoobiya oo horey 3 maalin ugu qabatay ciidamada dowladda federaalka iyo saraakiisha sare inay isaga baxaan Beled Xaawo, sidoo kalena la gaaray wakhtigii Itoobiya ay ku hanjabtay inay dagaal ku qaadaysa Beled Xaawo, ayaa markani muuqanaya inay sugaysa tallaabada dagaal ee Beled Xaawo iyo sida waxay uga dhacaan, sida xogaa lagu heliyo, iyada oo ciidamada Jubbaland ee halkaasi ee ku sugan xogaha qaar ay tilmaamayaan in la filan karo in Itoobiya ay qorsheynayso inay garab istaagto, sidoo kalena ay gurmadi u dirto haddii dagaal xooggan mar kale halkaasi uu ku qabsado, iyadoo aanan la ogeyn halka ciidamada Jubbaland markan ay ku wajahan yihiin, in dagaal xoog leh mar kale ay Beled Xaawo ku qaadayaan iyo in markaasi aagaga qaar ee halkaasi gurmadyo iyo sidoo kale fariisimo ka baxsan magaalada aagagaasi uga sii ruqaansanayaan. Dhaqdhaqaaqyada dagaalka Beled Xaawo ka soconaya mar kale Ayaa dagaal xooggan halkaasi mar kale ka abuuri karaa, sida dadka deegaanka ay warinayaan. Waxaa jirta feejignaan dagaal oo xoog leh iyo sidoo kale tallaabooyinka Itoobiya ay qaadi karto oo si weyn difaacyo xoog leh ugu jiraan ciidamadii dowladda federaalka ee ku sugnaa dhanka iyo Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee hareeraha saldhigyada ee magaalada sida Xeriyuke iyo goobo kale oo si weyn ciidamada dowladda federaalka xilligan ugu sugan yihiin. Itoobiya ayaa muddo 3 maalina waxa ay la soo warinayaan saraakiil ka mid ah ay ku hanjabeen inay haystaan fursad in ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi ku sugan Beled Xaawo ay isaga baxaan gudaha magaalada. Xogta sidoo kale waxay tilmaamaysaa in saddexdaasi maalin ee la midka ah in ciidamada Jubbaland dhankooda ay ka dalbadeen dhanka iyo sidoo kale Kenya, taasi ugu dambeyn soo gabagaboobay wakhtigii ay Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland ee ka dalbadeen Kenya, taasi oo muujinaysa dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka soconaya dowladda federaalka. Ciidamadii ugu badnaa ayaa ku sugan dhammaan xarumaha dowladda ee degmada Beled Xaawo, sidoo kale saldhigyada iyo xarumaha sida Xeriyuka iyo saldhigyada kale ee hareeraha magaalada, taasi oo muujinaysa weli awoodday ku leeyihiin gudaha magaalada iyo sida dagaal heegan ay ugu jiraan ciidamada kala duwan halkaasi. Ciidamada Jubbaland ee markii hore laga saaray dhankii aagga Beled Xaawo oo dib isku soo hubeeyey, sidoo kalena muddo halkaasi ee ku diyaar garoobayay, ayaa aagaga qaybo ka mid a dhankii Beled Xaawo mar kale saaka ku sugan, taasi oo muujinaysa xaaladda iyo xiisadda dagaal ee gobolka Gedo mar kale, gaar ahaan dhanka aagga Beled Xaawo oo daqiiqad walba uu ka qarxi kara dagaal. Wixii waray ku soo kordhaa guud ahaan xaaladda gobolka Gedo, xiisadda Beled Xaawo, waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xigo aan halkan idinkula wadaagno daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa.